Deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan ayaa laga bilaabay abaabul dagaal oo lagu soo afjarayo howlgalka Hiiraan iyo mas-uuliyiin la hadlay ciidamada. Wariyaheena Maxamed Ibraahim ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, qeybna ay ka ahaayeen gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, xildhibaanada kale ah Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Jaacfar ayaa gaaray deegaanka Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ujeedada ugu weyn ay halkaasi u tageen wafdiga ayaa ah sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ugu horeyn ka dalbaday ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed inay gacanta soo geliyaan deegaanada ay xilligan maamulaan Al-Shabaab.
Wardadaanaan joogaa 5 biloodna duuraan ku jiray, cirifkaan joognaa ma dhammaystiraynaa? Ya cirifkaan joognaa ma dhammaystiraynaa? Hal shayna inaad aamintaan waay. Waxaad aaminaysaan dullinimo iyo inaad dhimataan, labadaa kala dooranaysaan. Iyo dullinimo, inaad dullinimo ku noolaataan, labadaa kala dooranaysaan. Qof intirista uga rabtaan ma jirto, qof magaciisiihu ma jirto. Haddaan nool nahay oo nabad nahay oo Ilaahay idmana, 100% Ilaahay baa laga helaa. Alla unbay u suuro gashaa, qof kale u suuro gashaa ma jirto. Sidaad ku dagaalka ku geli jirteen si ka duwan ayaan idiin barigantaalaynaa, laakiin waxaan u baahannahay dad ay ka go'an tahay inay dhulka fiiri. Lacagta Maraykanka taala haddii laydiin keeno oo taangiga Maraykanka yaalla Ruush iyo Ukraine ku dirinayaan laydiin keeno, waxba kuma qabsan kartaan qalbigiinu hadduusan fadhin.
Xildhibaanada kale ah Maxamed Abuukar Jacfar iyo xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo dhankooda la hadlay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in loo baahan yahay inay sii laba jibaaraan dagaalka.
Sida hadda ugu diyaargarowdeen ama shaqada aad u soo wadeen, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad iska dhammaystirtiin. Annaguna waa idin garab taagannahay sidii madaxweynaha iyo xildhibaanka iyo xildhibaanada kale oo hadda naga maqan iyo dadka deegaankan u dhashay dadaalka guud ay wada galeen.
Waa dhexdeenna ku jiray, haddii laga saaro Tarda dadka jooga ayaa dalkii dadkaba xorayn kara. Kuwo kale waxay dhahaan maye, ayagaa meesha ku nimankay rabaan, nimankay heshiiyeen. War ma heshiinin waay. Anigii Dabageed waana la yaqaan, soo ma? Waana la xantaa. Waxa la yidhahdaa nimankaan maarkiisin haa, dadkoodii iyo dalkoodiiba xor maaha, inay xoreeyaanna diyaaru maaha. War diyaaraan u nahay, meeshaan ka tegayna suga. Sabab Maxaas ay xor u tahay Moqokori xor ahaan waysa ma jirto. Sababteedaan ay xor u tahay Tarda xor ahaan waysa ma jirto. Sabab meeshaan ninka jooga Murursada inuu meeshaan joogo oo Habargidir meeshaan joogto oo Xawaadle ama madaxweyne Ciise ka yimid Itoobiya salkeed meeshaan joogo oo idinkuna aad meeshaan u joogtaanoo inta yaroo Shabaab ka dhiman inaad isku saari weysaan, aad ka saari weysaan oo dadka u horkici weysaan ma jirto.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in howlgalkan uu kasoo bilowday dowlad deegaanka Soomaalida, haatana uu gabagabo marayo.
Walaalayaalo, marka waxaa la rabaa nimankii diin ma wadaan. Waa la ogaaday, Soomaaliyu dhamna waa ogaatay. Waxay ku guulaysan jireen waxay ahayd Kismaayo Boosaasinta ka dhexaysa ay Tarda kula diriri jireen in ciidanka iskaga keenaan. Haddaan toban tobanay meelihii ugu hereen, hadday walaxay haayaan ay meel ka soo dhuraan ay og yihiin meesha cawada Yuusuf Dabageed iyo xildhibaan Sanbaloosh iyo xildhibaan Jacfaraa la yidhaha. Ninkan waa nin mursadaa, Ilaahayaa jecelay. Shabaab cawada hilbihiis haddii loo kariyo hlaga cusbee ma leh. Iyo Cali Jeeto iyo Cali iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete oo asagu tusay dadka Soomaaliyeed in Shabaab lala diriri karo, ay qoray sitaan oo qoray Soomaalidu sidato, ay dadka ka fulaysan yihiin, ay diinla'aan yihiin, wixiinoo Ilaahay oon u kaalmaynayn oo ummadda islaamka ah oo iska celida Ilaahay u kaalmayna. Cali Jeetii dadka tusay inaba lala diriri karo Shabaab. Aan waxaa iska jiijiifnaa geedaha notoro xoog hadday haystaan ma keenaan oo Shabaab.
Deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dib u xidhaynta deegaanka.
Iyagoona la wareegay deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.